Kormeerkan uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin dugsiyada ayaa waxaa ku weelinayay agaasimaha kormeerka, agaasinka dugsiyada gaarka ah, madaxa tababarada iyo madaxa xog ururinta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Waxaana ay abaaro 7:30 subaxnimo ka bilaabeen dugsiga sare ee Mujaahid Dayib Guray, iyagoo sidoo kalena maray dugsiga sare ee Mujaahid Maxamed Mooge iyo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Waxay tahay in tayada waxbarashada la hagaajiyo, waayo ujeeddada anagu aan doonayna waxa weeyaan in arday taya leh ay soo baxaan oo waddanka wax u tara. Idinkana dee waalid baa idin soo diray, idinku soo tabcay, idinka bixiyey iskuulka fiiga ku dhiganayseen. Waalidkiina khasaarisaan lama doonayo, wasaaraddii waxbarashadana hadday khasaarisaan lama doonayo, iyo qarankii oo dhan. Imtixaanadii iminka awal form fourka iyo eightkun baa xoogga la saarayay, laakiin iminka imtixaanada kalaasyada form one, form two, form three intaba xooggaa la saarayaa, ilaalintooda la xoojinayaa. Ardaygii dadaalin baa baasaya, ardaygii aan dadaalina dee waa sanadka dambe lagu celinaya si uu soo dadaalo.
Waxaanuu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoore Axmed Abukar Maxamed sheegay in kormeerkani uu daaran yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada, nidaamka dugsiyada iyo sidoo kale ilaalinta habsami socodka shaqo ee maamulka iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada dawliga ah.
Waxaan doonaynaa, ma doonaa hadhow imtixaanka marka la gaadho, imtixaanka la qaadayo, in annaga iyo ardaygu aan isku qabsano iyo xafiiska imtixaanaadku waxbaa la qishay iyo mobil baa lasoo qaatay. Ma doono. 8-daa bilood ama 7-daa bilood imika imtixaanka naga xiga, maalin kastoon idin imaanayna si aan u hubino in casharadii lagu talagalay aad qaadateen. Haddaanay macallimiintu waxba idin barayn, macallimiintaan la xisaabtami doonaa. Haddii idinku aydan waxba baranayna, waalidkiin baan u sheegaynaa. Haddii gurigana u joogtaan baa ayaa ka fiican, halkuu awal waalidku niyad jabi lahaa isagoo ardaygiisina wax baranaya doonaya. Marka mas-uuliyad badan baa qaranka idinka saaran, naftiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaad wax ku baranaysaa waxa weeyaan waa luuqadda Ingiriisiga. Ingiriisina waad ku dardaarmay inaad si fiican u barataan.
Xubno ka mid ah macalimiinta iyo maamulada dugsiyadaasi uu kula kulmay agaasimuhu ayaa iyana si diiran usoo dhoweeyey kormeerkaasi, waxaanay tilmaameen in ay dhiirigelin iyo niyadsamaan u tahay in wasaaraddu ay ka warhayso islamarkaasina ay soo marto.
Aad baan ugu faraxsanay qolada kormeerka iyo agaasimaha guuda waxbarashada ee mar walba u heelan inay waxbarashada hormariyaan, waana aad baan u soo dhaweynaynaa. Qacmo furan ku soo dhawo agaasime, Ilaahay jazaha inka siiyo waxaad dalka iyo ummadda u haysaan.
Intaa aan qabtay in ka badan inaan qabto ayaan diyaar u ahaan, habeen walba ku seexdaa, subax walbana kusoo toosaa. Kolley iyo kolley adduunyaduna dhaliil laga waayi maayo oo waa sagaal oo ma tabnowdo. Waxaan jecelahay wixii dhaliila ee aan leeyahay in lay sheego si aan isu saxo, waana ku mahadsantihiin. Maanta qodobaan noodgareeyey, wax iga maqnaabay ahaayeen. Haddii aan lahaa awoodda noogaga bacdal iid, waxaan ku talagelaya inaan qodobadaa dhammaystiro. Taasna waa ballan aan idinka qaadayo. Waxaanan aad iyo aad idinka codsanayaa in uu kormeerkiinu nagu badnaado oo noo timaadaan oo iskuulka iyo macalimiinta iyo ardayda aad nagala warhaysaan oo kormeerkii aad xoojisaan, insha Allah bidnillahi kariim.